Wuxuu raadsanaya gabar oo social media tabka ah oo maasha Allah qof walba yaqaano, qof walba salaamu calaykum dhahays, wuu guursanaa. Kadib maxaa dhaca? Soo salaamu calaykum uu dhaha, wuu maseeray ninkii. Maxaa u maseeraysaa? Adaa marka hore ku gashay. Weli ma aragteen guur 3 maalmood keliya jiray, 3 maalmood oo burburay? Anaa shaahidu ha ka soo sheekiye. Maasha Allah, dhalinyara meesha ka buuxdo, khayr Allah idiin siiyo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillaah. Laba qof go'aansaday nolosha inay wadaagaan, caruur meesha ka timid, waa dowlad joogta waaye. Dowladda lagu sheegayo dhanba waa meeshaas ayay ka asaasan tahay. Tan ugu muhiimsan marka waxaa loo baahan yahay qofka intuusan guursanin inuu iska fiiriyo qofkuu guursanayo. Saa aragteen mawduucan oo ku saabsan guurka ku saabsan iyo faamilaha iyo la talintooda aadan aga hadla, jimcooyin kasta waa soo gudbiya. Dadkan guursanin, su-aasha ugu horeysa, dhalinyara joogteen kulligii, maasha Allah, wada nuuraya joogta. Su-aasha koowaad intaadan guursanin waxaa isweydiisaa, hadaad inaad guursatid maxaa u guursanaysaa? Su-aashaas isweydii. Ustaad Mubaarak wuu ka dhawaajiy waxyaala waxaa jirta aan baranin. Hadda salaada qof walbo anagana waa wuu tukadaa, yaa waaye, laakiin ninkii ama qof sifat salaata nabi inuu soo qaatay bartay from A to Z hadduu jira wuu yaryahay. Laakiin maxaa dhacay? Muslimiinaan nahay, hooyadeeni aabaheenoo tukanaysaan aragnay, muslimiintoo tukanaya waa tukanaa. Yaa waaye qofka intuusan guursanin kitaab soo qaaday guurka ka sheekeynaa? Qof walba gabadha waxay raadinaysaa qof ii qalma, yaa waaye qofkaan ma la noolaan karaa intaa? Laakiin su-aashaas aadan weydiina, adiga isweydii, qofkaas aniga ma la noolaan karaa? Example yaraan ku siina. Ninka waxaa laga inuu maseer badan yahay. One of the reasons, one example, wuu maseer badan yahay. Haddaa maseer badan tahay, gabdha gabar oo waxaa raadsataa marka oo low profile raadso. Wuxuu raadsanaya gabar oo social media tabka ah oo maasha Allah qof walba yaqaano, qof walba salaamu calaykum dhahays, wuu guursanaa. Kadib maxaa dhaca? Soo salaamu calaykum uu dhaha, wuu maseeray ninkii. Maxaa u maseeraysaa? Adaa marka hore ku gashay. Intaa qofka kale aadan eedin, gabadha intaadan eedin, adiga isfiiri. Gabadha way maseer badan tahay. Maseerka waa gabdhaha qaar waxaa jira maseerkooda oo inay qaraxda maa wax kale aan jirin, gurigeeda xataa ku burburinayso. Way maseer badan tahay. Waxay rabtaa marka inay guursato nin ama caan ah ama markiisa horebo galgal badnaa oo shukaansi badnaa, ay og tahay, meelo badan soo galay, ninkii ku xirantay. Kadib waxay rabtaa inay tira telefoonkaaga tus, yaa maanta la sheekaysatay. Dayb, intaa waxaas dhihin, waxaa loo baahan yahay inaa adiga isbaratidaa loo baahan yahay. Marka buuggan wuxuu kaa caawinaa intaadan guursanin adiga naftaada ma taqaanaa? Aniga Axmed yaa ahay? Aniga oo Xaliima yaa ahay? Anigoo Khadiija yaa ahay? Anigoo Abubakar yaa ahay? Inuu qof isweydiiye waa yaa ahay, dabeecadeyda see waay? Qof kulul ma ahay oo dhaqso xanaaga ma ahay? Qof maseer badan ma ahay? Qof bakhiil maan ahay? Qof walba waa is ogyahay, bal insaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ayib, marka aad is ogaatid cuyuubtaada, waa ogaatid meelay kugu qoran, waxaa raadsanaysaa marka gabar oo intaas oo match kuu samaynayso, gabar degan. Haddaa iska nin qabuutiid, khalaas, gabadh haddii kulusha xataa wax dhib badan ma lahan. Laakiin haddaa marka hore kulushadii taaba aad tahay, bisbaas aad tahay, gabadh iska degan raadso. Gabadha haddaa kulushahay oo gabdha aad kululaa jiro oo dhaqso xanaaga, maseer badan, nin hadduu ku yimaada ogtihiid, waxaa tiraahay, "I'm sorry, waa jeclaalaha, qof fiicanaa tahay, laakiin I wish you the best, aniga qof kale rabaa." Okay, gabadha waa la qiimeeyey, hoosa isu dhigan. Runtii Ilaahay wuu ku qiimeeyey, queenaa tahay, boqoradaa tahay. Nin uu yimaado gacan kuma qabsan karo. Inuu ku yimaado waayo application uu kuu soo gudbina. You can say reject, no, is not accepted, waa dhihi kartaa. Application meel kale raadso, you can say that, waa diidi kartaa. Nimanka application bay gudbistaa. Okay, then markaa oo soo markaa aqbashid, laakiin hal waxaan kuli waana intayna ku qoranta waxaas dhan. Intaadan aqbalin applicationka, aadan aqbalin, few things fiiri. Walaashii waxaa laga yaabaa inay hadda jirto dhowr iyo 20 sano, 18 sano, 20 sano. Waxaa laga yaabaa inaad 80 sano gaartid, 60 sano soo socoto, ninkaas naftaada ma ku aamini kartaa? Maanta maxaa idinka idinku soo jeedinooya? Kaas aanoodu nimanka waa aqaanaa, okay, walaalihii waa aqaanaa, waa fiican yihiin, laakiin mar hadduu ku qabsado saacaga baxdid waa adagtahay. Okay, saacaga baxdid waa adagtahay. So look, qofka kuu qalma fiiri. Weli ma aragteen guur 3 maalmood keliya jiray, 3 maalmood oo burburay?
Anaa shaahidu ha ka soo sheekiye. Ninka haddaa fiirisid, waa gabar walba ninkay tamani ay jeclaan lahayd inay guursato. Diin, akhlaaq, well educated, jaamacuu ka soo baxay, has a good job, high salary, everything oo ninka lagu ammaanuu leeyahay oo gabar walba rabi lahayd. Gabadha markaa fiirisid, same thing, she family waxay ka timaad, maasha Allah, oo conservative, muxaafidiin, xijaabkeeda wadatay, well educated waaye, way shaqaysaa. Markii gabadhii waa isguursadeen, 3 maalmood markay jireen, waa habeenkii saddexaad waa liisoo waxaa la yidhi hebel iyo heblo waa is haystaan. It's impossible. Dad kale waa ka sugaya, laakiin labadaas how? Okay, maxaa dhacay marka? Waa qisadii waa wareystay. Aniga ma isla markii qofu ma jiro ilaa aan wareysto. Qaarkiin waa laga yaabaa inay maqleen. Qofku waa wareystaa: maxaa isku dhacdeen? Say ku bilaabatay? Adiga maxaa tahay? Miliskinsi from a intay kasoo bilaabataan dhahaa. Ninka marka waxaan weydiiyey, meeqa sanaa wada socotay? From middle schoolaa la wada socday ilaa jaamacaddaa la wada soo baxay. Okay, kaas guur maa mise wax kaluu ahaa? Waa la wada soo guur goormay ahayd? 4 sanaa guur laga sheekeynayo. Waxaan su-aal weydiiyey, 4ta sano maxaa ka sheekeysanaysay? 4 sano guur soo maa, maxaa ka sheekeysanaysay? Guess what, waa la sheekeysana. Ha haye, "I love you, I love you" suu sheegay, telefoonka waa la isku seexyahay kale. Okay, taas ma ahan guurka. Waxaa waa inaa ka qofkan maxaa ka shukaansanaysaa? Maxaa rabtaa inaad ka ogaatid intaadan guursan? Maxaa rabtaa inaad ka ogaatid? Akhlaaqdiisa rabtaa inaad ogaatid, suu kula dhaqmaayo, dabeecadiis, ma masiir badan yahay, inaas intaas rabtaa inaad ogaatid. Yarkii maxaa waa habeenkii koowaad ah waxaa ku dhacay caloosha xanuun, calool xanuunaa ku dhacay. Gabadhii wuxuu kala soo sariirta jiif, wuxuu ku yidhi, "Honey, can you please give me something from talaadada freezer? Miga soo bixin kartaa?" Ninka wuxuu yidhi gabadhii, she look me like this, soo fiirisay. Marka hore aragtideeda hoogo la yaabiyo dhan. Way baxday, talaadadii ka soo bixisay. Markii ay keenaysa marka waxay tiri saan. Yani waxaad dareemi kartaa taas macnaheeda waxaa waaye ku dhimo maa dhihi jiray hoo camal ku dhimo camal. Dan wuxuu yidhi ninki waa yaabay. Subaxiyaa la gaaray adii subax wuxuu yidhi marka shaaha u baahana, maskaxa u baahana. Waxay tiri, "Listen, jikada wajeeda meeshay ku taalo, go do it, gaxwadaada waxaa ka samayso." Yarkiina kama fiicnaanin, wuu lugto, maxaa ka wadaa? Soo samayso. What is your shaqadaada? Maxay tahay gurigaan aw joogaysa? Maxaa ka qabanaysaa guriga? Almi waxay tiri, maqal, aniga adi wax naga dhexeey waxaa sariirtaasaa naga, other than that markaa cunta u baahanta jikada gal, waxaa soo samaysana, waxaan soo samaysana. Markaas gabadha waxaan ku dhahay, everything oo ninkan sheegay sax miya? She said yes. Okay, marka waxaan ku dhahay, guur maxaa ka fahamsanta? Ii sheeg marka, adiga maxay kula tahay? Waxay tiri arrintaas. Ninka wuxuu ku yidhi marka, yaa meherka bixiya? Guriga yaa bixinaya? Adaa bixin. Sometimes gabdhaha waxay sameeyaan waxaa waaye laba shaati ay soo gashtaan. Markii iyada wax rabto waxay leedahay aniga waa simana. Markii laakiin eehayso kale, ijaarka oo kale, you the man of the house, you have to pay the rent. Guriga ijaarka adaa bixinaysid, kan adaa bixinaysid, kan adaa bixinaysid. Laakiin marka meesha kale la gaaro waxaa waaye isku mid waa xeerta teeda. Almuhim, gabadh waxaan ku dhahay, runtii maxay kula tahay? Ma Hollywoodka fiirsanaysid? Ustaad Mubaarak nuu sheegay ghazwu fikriga nagu soo baxay. Dadka hore waxay dad oo dhaqan oo la yaqaano, laakiin hadda meel kastaana laga soo galay, TV-ga la daad. Marka Hollywood waxaa ku aragtaa meel aktoora markuu soo baxayo, xaaskiisoo jiifto jikadu gala, "Honey, waa sii baxay, gaxwada sii samaysa, wuu sii baxay." Did you believe that? Aan ku dhahay, taas maa run ka dhigatay? Run ma u malaysay? Wallahi real lifekiisa ma sameeyaan ku dhahay taas. Guriga Ilaahay qof walba responsibility u sameeyey. Ninka wuxuu mas-uulka yahay, gabadhan waxay mas-uulka, diinteena noo sheegtay, kitaabkana waa ka helaysaa. Waxa ka lagaa rabo, wax ninka laga rabo, Ilaahay iskuma qasan. Waxaan ku dhahay, madaxweynaha Bush ma taqaanaa? Yes, waa taqaanaa. Soo madaxweynaha Bush oo wiilkee waa nin caddaan ah, Maraykan ah. Okay, xaaskiisa Laura waa taqaanaa soo maaha? Waa gabar caddaan. Oo maraa la weydiiyey, gaxwadii kuu soo sameeya layidhi subax. My wife Laura ii soo sameeyay suu yiri kofeyga. Waa shaqaliga. Ninkan wuxuu mas-uulkay, gabadhan ceeb maaha gabadha markay ninkeeda wuxuu soo samaynayso. Ninka markay xaaskiisa inay telefoon wacda, cuntadan bannaan ka soo qabay dhehayso, ceeb ma ahan. Waa nolosha u dhexaysa waay. Marka ka faa'iidaysta buuggan, khayr Allah idiin siiyo.